الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, sidaa hore khudbaddeenna aad ku maqlayseen, khudbaddeennu maanta waxay ka warramaysaa waxa loo yaqaano amniga. Amnigu waa shay aad iyo aad u qaali ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala fii kitaabihi alcasiizu Ilaahay uu ku tilmaamay. Amni darradu dhibaatada ay leedahayna waxa weeyaan ayadana waa la tilmaamay. Amnigu faa'iidada uu leeyahayna waa laga warramay. Labada arrimood, amni oo la helo iyo amni la'aan, labadaas waa laba shay oo iska soo hor jeeda. Amnigu waa shayga ay ku nool yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray makhluuqaadkiisa oo dhan, xataa xayawaanaadka. Haddii amni la waayo waxa weeyaan ma noolaan karaan. Amniga Ilaahay subxaana wa tacaala waa nimcooyinka waaweyne Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Bal arsaaqadda iyo nolosha in la helo oo waxa weeyaan la raadiya waxaa ka horraysa amnigaa ka horreeya. Haddii amniga la waayo nololi jiri mayso, shaqo tag la shaqo tagaana jiri maayo, waxbarasho la aadaana tegi dhici mayso, meelahaasoo lagu sheekeeyaana ma dhacayso, masaajid la iskugu yimaadana iman mayso. Amnigu waa shay qaali ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Sidaa daraaddeed baa in badan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kaga warramay, sunnaha Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in badan uu kaga warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed amnigu waa shay qaali ah, bal waa matlabu alawalu fi lxayaat, macnaa waa shayga koobaad ee nolole ay ku istaagi karto. Haddii la waayo amni, nololi jiri mayso. Taasaa markaa inoo tilmaamaysaa. Ummadaha dunida ku noolina way soo wada mareen amni iyo amni darro labadaba, qaar iminka ku jira iyo qaar hore soo dhadhamiyey iyo qaar dhadhamin doona, intuba waxa weeya nolosha way soo maraysa, waa sunno ilaahiya. Sidaa daraaddeed amnigu waa asalka nolosha baa la yidhaahdaa, ama alaslu alawal fii xayaati dunya baa lagu tilmaama, wala fi laakhira. Amniga adduunyadii aakhira labadaba qofku uu u baahan yahay, waana nimcooyinka waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay makhluuqaadkiisa. Walaa tastaqiimu alxayaata biduunih, macnaa noloshu toosi mayso ama nololi jiri mayso la'aan la waayo markaa amniga waxa loo yaqaano. Sidaa daraaddeed ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray kownkan, waxyaabaha Ilaahay weydiisan jireen ee ugu horreeya ummadahoogana Ilaahay ay u weydiin jireen waxaa ka mid ah amniga. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala isoo ka xikaayoonaya: rabbi ijcal haada baladan Aamina warsuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir. Macnaa waxa weeyaan qodobka koobaad ama boyntiga koobaad ee Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiye waxaa ka mid ah in Ilaahay uu yihi: rabbi ijcal haada balada, oo Maka ah, Ilaahayow waxaad ka yeeshaa beledkan markaa mid aamin ah. Muxuu daba dhigay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam? Arsaaqadii buu ku xigsiiyey markaa iyo noloshii waxay ku toosi lahayd. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu mudnaanta koobaad siiyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam in Ilaahay subxaana wa tacaala amni uu siiyo beledka markaa uu joogo oo Maka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga in badan buu kaga warramay. Dad badanoo Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo arsaaqad labadaba siiyey ayuu Ilaahay kitaabkiisa kaga warramay subxaana wa tacaala, oo ku mahadnaqi waayey oo nimcadii dafiray, oo waxa weeyaan markaa amni darro ay markaa soo waajahday, oo markii dambe melji oog iyo meeshay u carari lahaayeen markaa ku soo ururtay markaa iyagii.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa qoom la dhaa qoomu Saba oo deganaa magaalada waddanka la dhaa Ardulyaman ayay deganaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey nimcooyinkii ugu qaalisanaya amniya, inay xilligay doonaan socdaan, ayadoo hareeraheega markaa dadku ay isku laynayaan oo dhibaata ay ka jirto, amni darra ay ka jirto, ayuu Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala amni siiyo iyo arsaaqad waafiya oo ballaadhan Ilaahay subxaana wa tacaala iskugu daro. Waana labada arrimoodoo noloshu ay ku taagan tahay, amni iyo arsaaqad. Labadaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala iskugu daray reer Saba. Ilaahay fii suuratu Saba ayuu Ilaahay kaga warramaya. Nimcooyinkii waxaa ka mid ah amniga. Ilahay wuxuu uhi: siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin, ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Socda baa Ilaahay dhulka dhexdiisa, waa ardulyamane, inigoo markaa aamina ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad socotaan habeen iyo maalinba inigoo aaminiina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, inigoo amni haysta oo Ilaahay amnini siiye, amnigaas habeen iyo maalinba ku socda baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kaasay tuulooyinka iyo magaalooyinka ayay u kala gooshi jireen iyagoo aan wax dhibaato ah markaa aan la kulmin. Waa nimcooyinkii waaweynaa. Beero waaweyn buu Ilaahay siiyey, biyo macaan buu Ilaahay siiyey, wixii bay ka kufriyeen. Markaas nimcooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala way dafireen. Waxaa ka dambeeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku halaago wixii ay dafireen oo nimcooyinkii ugu waaweynee amnigii iyo arsaaqadiiba labadiiba ay waayeen. Markaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa ka mid oo kale Ilaahay ka warramaya Quraysh oo Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiyada ka mida Ilaahay soo mariyey duruufo adag, duruufahaasoo ah inay qabaliya islaayaan, qabiilooyinkii Qurayshada inay islaayaan, in amnigoogu khatar galo, inay amnigii waayaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadii Ilaahay ka rafciyo oo gaaja iyo macaluul markaa ay u dhintaan. Labadii arrimood baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu manno sheeganaya Quraysh. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay baa u manno sheeganaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: war miyaynaan arkaynin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala yeelitaankan anagu ka yeelnay xaraman aaminan, xaramkana degan tihiin aamin aanu iniga dhignay iyo amnigaa xaramka yaala miyaynaan arkayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay baa le subxaana wa tacaala wayutakhadafu annaasu min xawlihim, iyadoo weliba hareerihiinna markaa dagaalo iyo fitan oo la islaynaayo oo la kala dhufsanayo dadka, oo waxa weyn amnigu khalkhal ku jiro, iyadoo weliba hareerihiina amni darra ay ka jirto, maanaanu niiga dhigin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ardulmaka, oo waxa weeye magaalada Maka la idhaahdo, miyaanan amni nagu siin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa nimcooyinka Ilahay subxaana wa tacaala xasuusinayo dadkii markaa nimcooyinkaas dafiray ee waxa weyn ay u muuqan weydeen. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku tilmaamayaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala amni siiyey ee waxa weeyaan meeshiisa uu degan yahay kuwaa bariistay isagoo markaa amni ku sugan, oo waxa weeyaan amni Ilaahay subxaana wa tacaala waaga ugu bariyey, jidhkiisuna uu caafimaad qabo, maalintaa wuxuu cuni lahaana haysta. Wuxuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Adduunyada wax ka maqani qofka ma jiraan baa nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafaa fii jasadi wacindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha baa rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam. Qofka waa bariista isagoo amni markaa qaba oo amni ku waabariistiyo ammaano ku waabariistaa, oo waxa weeyaan ammaan waagu ugu beriyo isagoo amni qaba oo Ilaahay amni sii waagu u beriyo, mucaafaa fii jasadi, jidhkiisuna uu caafimaad qabo oo caafimaad dareemaya, wa cindahu quutu yowmi, maa wuxuu sanada cuni lahaa, wuxuu maalintaa cuni lahaana haystaa ayaa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Waxa weeyaan adduunyada wax ka maqani ma jiraan baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadii o dhan baa ku soo ururtay qofkaa baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, amnigu waa shay qaali ah, waana matlabu alawal fi xayaati alinsaaniya. Macnaa waxa weeye matlabka koobaad ama waa qodobka koobaad ee nolosha ibni aadamka ay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed inaynu amniga ilaalinaa saddex qodob baa muhiim inoo ah. Amniga in la ilaaliyaa saddex qodob ayaa muhiim ah. Haddii la waayo saddexdaa qodob, amni la heli maayo.
Waxa ka dhalanayana waynu garanayna, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala oogno, inaynu salaada oogno, kelimatu tawxiid inaynu oogno ayaa la doonaya. Oo waxa weeye kelimatu tawxiid aynu la nimaadno, oo aynu cibaadada oogno, oo aynu camalka wanaagsan samayno, waa qodobka koowaad ee amnigu kusii jiraayo. Haddii lagaa waayo inaad markaa tawxiidka, kelimatu tawxiid, inaad markaa laasimto, aad ku camal fasho, oo waxay kaa reebaysana aad ka tagto, iimaan iyo camal wanaagsanna lagaa waayo markaa, iyo cibaado markaa joogto ah lagaa waayo, amnigii qayb ka mida baa dumaya. Waana qodobka koobaad ee markaa amnigu ku jiraayo. Qodobka labaad waxa weeye, Ilaahay mana tilmaamayo qodobkaas. Ilahay wuxuu leeyay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a, baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed waa in la helaa kelimatu tawxiid, waxa weeyaan cibaado suuban iyo waxa weyaan camal wanaagsan in la helaa aad iyo aad bay muhiim tahay oo qofkuu la yimaadaa. Waana qodobka koobaad ee amnigu mustaqiim uu ku noqon karo, uu ku sii jiri karo markaa waddankeennan iyo dalkeennaba. Qodobka labaad ee amnigu ku jiray waxa weeyaan in la adeeco xukuumadaha ka jira dhulka aad markaa ku nooshahay. Macnaa xukuumadda iyo madaxda cidda u talisa ummaddaasi inay adeecdo oo ay u hoggaansantaa waxa weeyaan waa shayga labaad ee amnigu kusii jiri karo. Sidaa daraaddeed, wakadalika yataxaqaqu alamnu biijtimaaci alkalima wa daacati uli lamr, in la adeeco waxa weeyaan madaxda iyo xukuumadaha ka taliya dhulkaad ku nooshahay inaad u hoggaansantaa waa qodobka labaad amnigu kusii jiri karo. Xukuumadaha laga hor imaadaa iyo dowladaha laga hor imaadaa, amniga ayaa khalkhal gelaya, amniguna meesha uu ka baxaya. Sidaa daraaddeed in mid la noqdo oo xukuumadda ka talisa meesha aad ku nooshahay inaad adeecdaa waa qodobka labaad oo ah inay markaa sii jirto nabaddu iyo nabadgelyadu inay sii jiraan. Qodobka saddexaad waxa weeye wixii la isku qabto ee khilaafa, ummadda khilaaf laga waayi maaye, wax kastoo khilaafoo la isku qabto in loo celiyo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka. Ilaahay baana tilmaamaya: fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed marka la isqabto uu khilaaf yimaado, waa in loo celiyaa kitaabka Ilaaha iyo sunnaha rasuulka. Saddexdaa qodob waa saddexda qodob ee amnigu kusii waari karo, kusii jiri karo. Haddii la waayo, amnina waa la waayaya. Waata koobaad oo ah in kelimada tawxiid la oogo, camal wanaagsan lala yimaado, cibaadada in la oogo, mustaqiim laga dhigo, oo waxa weyn la joogteeyo. Qodobka labaad oo ah in xukuumadaha la adeeco, madaxda in la adeeco. In madaxda lagu baxaa oo laga hor imaadaa islaamku ma ogola. Madaxda waxaa looga hor iman karaa uun ilaa kufran bawaaxan, gaalnimo cad ayadoo lagu arko mooyaane. Laakiin wax kasta madaxda waa lagu adeecaya, waa la daba soconaya. Lianna xukunka madaxdoo la waayaa ama dowladoo la waayaa ama xukuumaddoo meesha ka baxdaa, waxaa imanaysaa fawda ayaa imanaysa, iyo in dadku markaa islaayaan, iyo in dadku inay qabaa'il isku laayaan, iyo amnigoo meesha ka bixi doona, iyo dhib badan baa dhici doonto inay fawdo dadku galaan. Sidaa daraaddeed ayaa islaamku wuxuu adkeeyey in la adeeco madaxda markaa ka talinaysa dhulka aad ku nooshahay, inaad u hoggaansanto ilaa gaalnimo cad lagu arko mooyaane. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, in laga hor imaado madaxda iyo dowladaha, in laga hor imaado islaamku ma ogolaa. Lianna maxaa yeelay iyadoo laga hor imaado waxay imanaysaa inay fawdo dhacdo, oo waxa weeyaan dadku ay islaayaan oo dhib badani dhacdo, dhiig badani daato ayaa imanaysa. Sidaa daraaddeed macal xukuumadda xun ee jirtaa waxay ka fiican tahay xukuumad la'aan ayay dhaantaa. Iyadoo dowladi meesha ka baxdo waa shay aad iyo aad u adag. Sidaa daraaddeed waa in la ilaaliyaa dowladaha lagu hoos nool yahay, waa in loo la adeeca awaamiirtooda markaa loo hoggaansamaa, waayo amniga ayaa kusii jiraya. Qodobka saddexaadna waa maxay? In markaa wixii khilaafa iyo wixii markaa laysku qabto in loo celiyo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, saddexdaa qodob ayaa muhiima. Saddexdaa haddii la waayo, amnigii meesha uu ka baxaya. Oo waxa weeyaan haddii la waayo in cibaadadii la oogo, salaadii iyo cibaadadii tawxiidkii la oogo, haddii la waayo oo cibaadadu ay yaraato oo dadku ay cibaadada ka jeestaan, amnigaagina khalkhal buu gelayaa.
Adoo dowladda ka hor imaaday, xukuumadaha ka hor imaadaad ku hoos nooshahayna, ayadana waa la waayo. Qodobka labaad, ayadoo loo celin waayo wixii laysku qabtay kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulkana, ayadana amni darra way imanaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaa daraaddeed waxyaabaha muhiimka waxa weeye in dadku ay mid noqdaan oo ay midoobaan, oo waxa weeyaan dadku marka ay gacmaha isqabsadaan, oo waxa weeyaan Ilaahay wuxuu faray subxaanahu wa tacaala ay qaataan oo ay la yimaadaan. Taasi waxay inoo suurtogelinaysaa inaynu amni ku sii noolaanno oo aynu ku sii jirno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha burburiya ee iminka inugu soo kordhay waxaa ka mid ah dadka markaa hogaamiyayaasha qabiilooyinku aad bay u dhib batay waqtiyadan xaadirka ee aynu joogno. Markaa salaadiin hadday noqosho, hadday cuqaal noqotoba, waxa weeyaan badankooga saryadoodu waxaan loo dirin ama waxaan markaa shaqadoodii ahayn bay gacanta kula jiraan. Taasi waxay keenaysaa inay fawdo dhacdo markaasoo la iska hor yimaado. Waynu ogsoonahay maanta waddankeena qayb ka mid ahi inuu markaa maanta khilaaf ka taagan yahay oo dagaalla ay ka jiraan. Taana waxa u sabab ahaa hogaamiyaashii qabiilooyinka ayaa u sabab ahaa, oo iminka muddo dheer ku shiraayay magaaladoodii oo Laascaanooda. Waxaynu arkaynay oo dadku laga war sugaayey inay soo saaraan maslaxadda iyo wanaagga ummadooda inay soo saaraan. Waana ta loo doortay dadka salaadiinta iyo cuqaashu inay ummadooda ku hogaamiyaan wax kastoo khayr iyo wanaag uu ku jiro ummadda ay hoggaanka u yihiin. Haddii markaa la waayo oo waxa weeye fawdo iyo xumaan ay ku hogaamiyaan, wixii ka dhaca halkaa ayaga loo raacaya, la qabsanaya. Leanna maxaa yeelay ninka qabiil hogaamiye ka ahi waxa weeyaan inuu ummaddiisa wanaag kala taliyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba arrimood marka ay ku soo baxaan, laba arrimood Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dooran jiray ta fudud buu qaadan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadday ta fududi noqoto mid shar badan, nebiguu ka baxsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Fakaana abcadu nnaas ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalam, xadiis saxiixa ah. Sidaa daraaddeed mar kastoo aad talinayso waa inay taladaadu badbaadisaa ummaddaada hoggaanka u tahay, waa inaad badbaadisaa meeshaad ku nooshahay, waa inay badbaadisaa xayawaanka iyo dadkaad meeshaa kula degan. Waa shayga koobaad in qof ay qaataan dadka salaadiinta iyo madaxda ahi ee hogaamiyaasha qabiilka ahi. Leanna maxaa yeelay dhibta ka dhacdaa waxay keenaysaa inuu dhiig daato, inay dhibaata dhacdo. Waxaynu ogsoonnahay raggii shiray ee odayaasha ahaa ee aqoon-yahanka ah ee waxa weeyaan cilmiga iyo aqoonta lagu tuhmayey halkaas kugu yimid inay soo saareen baaq markaa ummaddoodiina ay ku halaageen, macnaa waddankoogana dhibaato ay u geysteen. Markaa taasina waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Waxa weeyaan dadka muslimiinta inay fahmaan baa fiican diinta islaamka, oo weliba hogaamiyaasha qabaa'ilkaahi inay fahmaan waxyaabaha loo igmaday iyo ummaddan ay ka mas-uulka yihiin in la weydiin doono yowman ma, maalin maalimaha ka mida. Ilaahayna subxaana wa tacaala weydiin doono dadkaa dhintay iyo dadkaa dhaawacmay, dadkii ka taliyey xumaanta iyo dhibaatada ka taliyey ayaa loo raaci doona maalinta qiyaamaha. Waana arrin aad iyo aad u khatar badan. Dadka madaxda ah ee waxa weeyaan ama qabiil madaxa u noqdaan ama cid madaxa u noqdaane, ayakana waa la weydiin doonaa. Sidaa daraaddeed in wanaagga ummadda laga taliyaa waa matlabu alawal fi xayaati alinsaaniya. Taa waa inuu qofku ku biyo cabaa oo aanu sharkaga ummadda sharka aanu uga talinin. Wax kastoo wanaagsana inuu ku dadaalo ayaa muhiima. Ninka suldaan sheeganaya ama garaad sheeganaya waa inuu ummaddiisa badbaadiyaa, wanaagga uu ku hogaamiyaa, xumaantana uu ka ilaaliyaa. Maca bal iskaba daaya haddii laga gardaran yahay, waa inuu maslaxadda qaataa, macnaa maslaxadda wanaagsan inuu qaato ayaa muhiima. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, oo ay ku daydaan dadkii wanaagsanaa ummaddan hoggaanka u hayn jiray ee ummaddan salafkoogii ahaa. Sacad bin Mucaad axadu saxaaba nabiya buu ahaa, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa zaciimu lqabaliya buu ahaa, macnaa wuxuu ahaa hogaamiye qabiil buu ahaa Sacad bin Mucaad. Wuxuu ahaa nin macruuf oo taariikhda lagu yaqaano. Bal wuxuu qaatay go'aamadii ugu adkaa ee nolol bini'aadan, nolosha bini'aadamka la qaato tii ugu qadhaadhayd buu qaatay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Beder go'aankii uu qaatay waa macruuf, fi taariikh bay ku qoran tahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa hogaamiye u ahaa, dadkiisana way ku daba fayleen. Muxuu noqday marka? Inuu janno ku galo, inuu Nebi Maxamed jeclaado calayhi salaatu wasalaam, inuu Nebi Maxamed ku farxo go'aamadii uu ninkaa odayga uu qaatay ayaa markaa ay u suurtogelisay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa dadka hoggaanka qabaa'ilku inay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadooda iyo dadkoogaba inay ka shaqeeyaan. Dunidan maanta aynu ku noolnahay waxaa loo nool yahay markaa qaybaa loo nool yahay. Iminka waddamada Carabta waadiga arkay, waa wada Carab, haddana waa waddamay kale yihiin, waddamo ayay kale yihiinoo Xuduud bay leeyihiin oo waxa weeyaan xuduuddaasaa u dhaxaysa waddan kasta, haddana dhammaantood waa wada carabe la soco. Soomaaliduna waa Soomaali, haddana waa kala deegaan oo waxa weeyaan gobollay kala leeyihiin iyo dowlado ayay kala leeyihiin. Waa in sidaa loo fahmaa. Dowladahaas laguma qaybiyo qabaa'il, laguma qaybiyo. Iminka qabiilooyinku meel kasta way degaan. Haddii la idhaahdo qabiilooyinka hala israacraaciyo, haddii la idhaahdo dee waxa weeyaan laisu keeni maayo. Laakiin dadkan waxaa qaybiyey oo dunida maanta macruufkaa lagu nool yahay, dee waxa weeyaan xuduud baa lagu nool yahay. Xuduud kasta waxaa ka taliya dee xukuumad iyo dowlad baa ka talisa. Marka xuduudahaas waxay tilmaamayaan, ma tilmaamayaan macnaa xuduuddaasi qabiil bay kala goysay macnaheegu maaha. Ee waxa weeyaan xuduuddaasi intaaba waxa leh waxa weeyaan dowladdaasaa intaaba ka talisa, macnaheegu waa sidaa weeye. Bal u fiirsaa waddamadan Carabta, waa wada Carab, waa wada muslimiin, haddana waddan kastaaba gooni buu mustaqil yahay, markaa u madax bannaan yahay. Soomaaliduna waa caynkaasoo kale. Marka ayaan lagu andacoonin macnaa waxa weeye annaga qabiilkayga baa halkaa xigaa, qabiilkayga baanu raacaynaa. Waxaas maaha cududaar macquula in dadka lagu laayo, dhiigooga lagu daadiyaana wax suurtagal ah maaha. Sidaa daraaddeed waa in dadka mas-uuliyiinta ah ee hogaamiyaasha ahi ee dadka u taliya inay fahmaan baa fiican diinta islaamka iyo waxyaabaha islaamku ina faraayo. Maslaxadda ummaddana inay ka taliyaan waa shay aad iyo aad u waajiba. Waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha dadka ku taliya dagaalada iyo dhibaatooyinka ku taliya, cid kastaa noqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiin doonaa. Maalintaasuna xisaab adag ba ayaa ku soo mari doontaa, waad ka qoomamayn doontaa, Ilaahay agtiisana waad iman doontaa subxaana wa tacaala. Dadka ku dhinta iyo dadka ku dhaawacmana waxa weeyaan mas-uuliyaddooda qaadi doontaa oo la weydiin doonaa, adaa sababu noqon doonaa. Sidaa daraaddeed yaan aakhira lagu qabsanin, cid kale yaa lagu qabsan aad hoggaan u tahay. Bal cid kasta waxaa la weydiin doonaa hadduu qabiil hogaamiye u yahay iyo hadduu xukuumad xambaarsan yahayba, waxaa la weydiin doonaa cidduu mas-uuliyadda ka yahay. Waana kullukum raacin wa mas-uulun can racyati baa nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qof kastaaba waa mas-uul, waxaa la weydiin doonaa wixii la raaciyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiin doonaa. Mas-uuliyaddu waa shay aad iyo aad u culus, ha yaraysanin. Bal iskaba daay dadkii saxaabada ah marka mas-uuliyad ama xil loo magacaabo way ka carari jireen, qaarkood baa ooyi jiray oo barooran jiray marka la magacaabo. Innagana marka maanta layna magacaabo ama qabiil oday laynagu magacaabo, waxa weeyaan xaflad baynu qabanayna. Waa arrin aad iyo aad u culus. Waxa weeyaan su'aal ayaa ka dambaysa la isweydiin doono oo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku weydiin doono mas-uuliyaddaada xambaartay. Cid kastana mas-uul u noqo, cid kastood mas-uul u noqotana waxa weeyaan waa lagu weydiin doonaa raacinta ciddaad mas-uuliyadda u hayso. Marka ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa shay aad iyo aad u culus. Ilaahay aynu uga cabsanno ummadda, Ilaahay aynu uga baqanno, Allah subxaana wa tacaala aynu iska ilaalinno intaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ina qabanin. Aynu ku dadaalno wanaagga iyo waxa weeyaan maslaxadda ummadda aynu ku dadaalno. Waxaynu leenahay dadka xumaanta ka talinayana Ilaahay ka cabsada jalla wacala, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqda. Haddii aad khaldanteen, khaladkaagii maanta fursad baad u haysataa, ka soo noqo oo dib uga soo noqdo baynu leenahay. Maslaxaddii wanaagana ha laga qayb qaato, haddaynu odayaal nahay iyo haddaynu aqoon-yahan sheeganan iyo haddaynu culimo nahayba, intaba in laga qayb qaato maslaxadda maanta taagan. Haddii taa laga qaban waayo, fitankiiyo dhibaatooyinku way badan doonaan. Hadhow tolo taladu waxay noqon doontaa mid faraha ka baxda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay waxaan ka barinaa jalla wacala in Ilaahay dadka qalbiyadooda wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala ku hago. Ilaahay qalbiyadooda ha mideeyo ummadda muslimiinta ah, Ilaahay qalbiyadooda ha mideeyo, Ilaahay quluubtooda ha isku soo jeediyo, Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxadooda Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay dhibaatooyinka Ilaahay hayna gadaal mariyo, dhibaatooyinka Ilaahay haynaga kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxadda adduunyada aakhiraba Ilaahay baan weydiisanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته تعظيما لأمره وتشريفا لمن أمر بالصلاة عليه، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين.
اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين آمين. وأقيم الصلاة.